Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo ah odayga ugu da'da weyn leh xildhibaanada aqalka golaha odayaasha guurtida, isagoona fariin isugu jirtay dardaaran, waano iyo hoga tusaalaynba u diray asxaabta mucaaradka ee Somaliland, kuna dhaliilay hadallada lidka ku ah jiritaanka Somaliland ee kasoo yeedhay xisbiyadaasi. Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo bayaaminaya hadalkiisa ayaa waxa uu yidhi saatan.
Ninka yidhi sharci kumay fadhido, waa isaguna xaquuq fadhiisanaya, waa dawladi ma jirto. Baarlamanku sharci kuma fadhiyo. Hadalka laga hadlaayo mucaarid waa la ogoliyey inuu mucaaridku hadlo oo kursiga u tartamo, waa munaasib, laakiin inuu muxuu ku tartamaya haddaan dawladiba jirin? Raggaa xisbiyada mucaaridka ah dee madaxweynenimay doonayaan. Golaha wakiilada waxa u madaxa ninka madaxweynenimada doonaya. Maxaad doonaysaan kolkaa haddaanay sharciba aynaan ku fadhiyin? Sow ninbaa geelaagii raaca maaha. Caalamka inaa waxaa maqashiiyaan ragga mutacalimka ah ee siyaasiga ah ee xisbiyada ah ee odayaasha ah ee maanta madaxnimada u tartamaya inay sidaa u hadlaan ma waa ka xaaraan. Waxaan leeyahay dib uga noqda hadalladaa.